Alaabta anti aging-ka haddaa waayeel u agtaan ku uri, xataa gabadha daata isticmaal. Naya, naya, isticmaal alaabtaas. Adaha dadka TikTok ku jiro ay ku kala sugan yihiin idin sheegaya. Mid waa Rayaan Bajaaj camal, ganacsi bay ku waalata, xaafadahay qasqas wareegsa. Kareenka qaarka dambe waa saliidda, qaarka dambe abayo 3 days.
Horta aakhiri adduunku ma cafin, waa lagu soo diray, waa ogahay. Ani suuqleylay kusoo dirtay ama dadka kareemkan ka xumaay oo dhahaya Nigeria keligay ii xiran tahay aa kusoo diray, ma fahantay? Ani laakiin naagsaan ku niyad jabaysa ma ihi, because suuqa intaasoo sanaa ku jiraa, waa idinkaga ilbaxsanahay, waa ogahay. Aakhiri adduunku ma cafin, waa lagu soo diray, waa ogahay. Ani suuqleylay kusoo dirtay ama dadka kareemkan ka xumaay oo dhahaya Nigeria keligay ii xiran tahay aa kusoo diray, ma fahantay?
Afkiina Allah ku noqo. Maalin kasta ma guuraane. Aniga dadka dhahay waa guurtay Bahjo, waa guurtay, waa dad sigiskii la degan. Bahjo way guurtay, macna niima sii fadhiisinaysa meeshan. Meel aan ka guuraayo ma ahan. Gabadha aan dhala gabadheeda.
Qasqaska maalinba qof cusub maadaama ay dhinaca ugu soo biirayso, qofkan wuxuu heeyo waa wax la hubo. Sababta asaas u leeyahayna waxaa waaye wax la hubo oo yahay waxaa kuu cadeynaya wejigiisa, korkiisa, gacnihiisa.
Beelsa Saajin Official barnaamijkeede waa loo bagaya, waaba loo bagaya, haleyla soo booqdee.
Asalaamu calaykum, ahlan wasahlan asxaabta ku xiran kanaalkayga Beelsa Jiin Official, soo dhawaada. Asxaabta cusub ee hadda igu soo biirtay, idinkana soo dhawaada. Fadlan haddaad igu cusub tahay, subscribe-ka saar, gambaleelka furo, like, share, commentiga dhiirigelinta waa xaggiina, intaba ha iga ilaawin. Mahadsanid. Daawalka qasqaska Rayaan Bajaaj ayaan Bilan yaa tartanka adag wuu sii adkaanaya, meel xun oo maraya. Naag walba waxay taagan tahay waxayga qasqaska, kareemooyinka qasqaska ya alaabta kubka, dabada hore iyo gadaal, naasaha, wejiga lagu cayilinayo, lagu weyneynayo. Inkastoo lagu ogaa Rayaan Bajaaj keliya inay tahay qofka keliya oo caalamka hawada ka haysata oo naagaha yaa ol iyo siriga ah qaliiray qambawey ninka ku qaata wuu khasaaray. Naagihii ahaa oo lagu cayn jiray yaa naagta keliya oo ka dhigtay butacey baano oolaya ninka ku qaata wuu qashuucay, wuu farxay, yaa wuu qancay. Naagta ka dhigi jirtay waxay ahayd Rayaan Bajaaj. Afaaraha iyo tartanka adag ee u dhexeeyo Rayaan Bajaaj iyo Ayaan Bilan meesha uu marayo. Ayaan Bilan iyo Rayaan Bajaaj tartan adag ay ku jiraan. Naag walba waxeeda inay dacaayad ka bixiso xuray u tahay. Ammaan afkaaga kaagama horeeyo. Waxa waaye haddaa adig is amaanin, cid ku ammaanaysa ma lahan. Gudagalaynaa falaqeynta iyo afaaraha from Nigeria, qasqaska tartanka adag ee u dhexeeyo Rayaan Bajaaj iyo Ayaan Bilan, insha Allah ila socda.
Alaabtan waa alaabta wejiga cayilinaysa, baana ooliy inaad noqoto haddaa u baahanta. Saasa kor abaa macan, nasteexada iyo nuurka wejiga ka baxayso. Alaabta anti aging-ka haddaa waayeel u agtaan ku uri, xataa gabadha daata isticmaal. Naya, naya, isticmaal alaabtaas. Alaabtan waa gel oo collagen ah waaye, wejigaaga wax badan uu kaa caawinayo. Mar kaftan laga soo tago, haddaa u baahan tahay gabadha qaar dambo kub yaa inaba caadi ahayn, weji cayilan, sadar muuqda su-aal ka dhan. Rayaan Bajaaj bahal u ekey, waa saanba isku ekeysiisay naa qarashka isku quur. Marxaladaha dadka TikTok ku jiro ay ku kala sugan yihiin idin sheegaya. Mid waa Rayaan Bajaaj camal, ganacsi bay ku waalata, xaafadahay qasqas wareegsa. Kareenka qaarka dambe waa saliidda, qaarka dambe abayo 3 dayska yaana lagaa dhamaysanin. Ilaahay kuuma samadiid. Waa alaabta gacmaha cayilinaysay, soo dhadhawaada. Anti aging-ka lagama hadli karo, waa maaskigii, inaba caadi maaha, waa saliidihii koobkii bilays haddaa.
Qoftan waxay ahayd Rayaan Bajaaj yaa waxay ku tiray maya isdhis, isqurxi. Alaabta waxay ku dhahday yaa gadaal, alaabta horey, alaabta kubta, alaabta maasha Allah iska dhe. Qoftan waa Rayaan Bajaaj. Naag walba waxeeda inay dacayeysato yaa waxaada haddaa adi dacayeynin oo adiga yacni faalinin oo adiga yacni yaa dadka wax khatar ugu dhigin, cid khatar ka dhigaysa mala, cid dacayeynaysa ma lahan. Ammaan aftaada kaagama horeeyo. Markaa Rayaan Bajaaj waxeeda dacayeysanaysaa, waa iska caadi, maasha Allah. Waa ujeediin alaabta from Nigeria, waa laysku arkay alaabtan reer Nairobi dhan hore iyo gadaal lagu weyneynayo, daamanka, wejiga, caloosha, yaa kubka. Maadaama aa adiga ahayd qofka keliya.
Adduunka dhan yaa ku wada haysay oo looga yacni looga haray. Walaalay koobi ma ogtahay inuu adduun Ayaan Bilan iyo Rayaan Bajaaj waxweyn a kala haysta. Ayaan Bilanay kaalaba, Ayaan Bilanna alaabteeda arkeena from Nigeria ya.
Waxaa la mataqaanaa, runsheeg waa ceeb sheeg, ma fahanteen? Qoorti waa ka madoobahay, wejigina waa ka caddahay, ma fahanteen? Marka waxaa sameynaya qoorta hadda Demonica body aan soo mariyay, because ani cunuga badanaa nuujiyaa, jirka kareema marsan kari. Wejiga intaa marsadaa, faraha iska dhaqaa, intuu kareemkii marsaya cunuga hooyo iga siiyayso. Marka hadda waxaa sameynaya jirkaa ku bilaabi rabaa. Qoorteen soo mariyay, qoortaysa u madowdahay idin tusaaya, maalmo ka bacdina see u caddaato ilaa arka, ma fahanteen? Qoortaana meel saari rabaa, ma fahanteen? Waaka waa soo tirtiri, waa ujeediin qoorta tishka wax wasaq ama soo raacayo, waa aragtiin soo maahan? Because of madowgii uurka ayaa isaaray, inaa ridaa rabaa. Marka 5 beri bis ii qabta ama 3 beri, qoortan saa u caddeeya, ha arkaysiin. White faceka khatar ee iga dhigta, ma fahanteen? Laakiin qoortaan rabaa inaa cashar uga keeno, ma fahanteen? Marka intaa soo marsado kana qoorta ku masaajiya rabaa, ma fahanteen? Qoortaa madowga tii ugu darneyd iyo ceebta ugu darneyd maantay dhacday. Gabar waxaa arkay kareemkaan soo qaadatay, dhehaysa wejigaa igo go-ay, saan waaye. Horta aakhiri adduunku ma cafin, waa lagu soo diray, waa ogahay ani. Suuqleylay kusoo dirtay ama dadka kareemkan ka xumaay oo dhahaya Nigeria keligay ii xiran tahay aa kusoo diray, ma fahantay? Ani laakiin naagsaan ku niyad jabaysa ma ihi, because suuqa intaasoo sanaa ku jiraa, waa idinkaga ilbaxsanahay, waa ogahay what is going on. Hadda walaalahayga hortooda ayaan ku furayaa, soo ma jeed? Hortiinaa ku furay. Teeda kaleeto so wax walbaa idinku hormarsada, muu jeedin? Wax xataa naag soo walwalaaqda maaha, dhaladiisi u fadhiya, muu jeedin? Waa sida mashiinta loogu soo shubay, ujeedin? Mujeedin? Anigu waa idildilaacayo. Teeda kaleeto lugahaada oo dukaanka ku imaadee waaba gadatee, maxaa TikTok intaa video usoo dhigta leedahay ayaa wejiga hadda hortiinaan ku marsanaya wejida xabadan furay inaa hortiina ku furay. Teeda kaleeto kambanigan kanaankan kambani qaali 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 qaaliyaa la dhiilgareey ani, ma fahanti? Wejiga goy iska daa, xataa dadka waa gaduud ka qaboojiyaaba. Marka idinka waxaa is dhehaysiin Gmailyo cusub iyo TikTokana waa TikTok cusub, TikTok cusub u qaata ayaan haniyad jabto, suuqa ha laga bixiyo. Saas ma suuq ma uga baxayba ani, because faa'iida inta dad comment kaasoo bixisa fiiri, inta dad comment kaasoo bixisa fiiri, ugu dhahay ma lagu soo diray. Haye, beenaa sheegaysaa. Waa ka indhahayga maxaa ka jilicsan? Inta maxaa ka jilicsan? Inta wax la mariyo maxaa ka jilicsan? Waa kaas, waa marinoya, ma iguba ani, ma igoya ani ya. Marka ama ha lagu soo diro ama yaa lagu soo dirin, caanooley horta ma isku baahnaa la, ma fahanti? Ya way isnacib yihiin, laakiin ayaan Bilan Barwaaqa naag saan ku niyad jabay, naag saan ku niyad jabaysa mihi. Indhahayga maxaa ka jecla? Ma jeedin? Xataa halkaasaa marina, halkaas maxaa uga jilicsan? Soomaaliyan halkaas maxaa ka jilicsan? Halkaas maxaa ka jilicsan? Ma jeedin?
Tartankan adag ee Ayaan Bilan iyo Rayaan Bajaaj ku jiraan, Ayaan Bilan naag walba horta waxeeda inay xayeysiisato xaq ay u leedahay, sidaas iyadoo tahay yaa Ayaan Bilan waxay taagan tahay qofaa laygu soo diray, qofaa maxaa la dhahaa sida kareem iga gadatay dukaanka inay imaaday gabar aa caynayso. Gabadha wejigeeda ma muuqdo horta bisaraaxo. Midda ugu yaabka badan, gabadha dhehaysa kareemkan ee Ayaan Bilan gadayso wejigeeda ma muuqdo. Soomaalida gardarada iyo dulmiga adduunka ya, aniga waxay ila tahay qoftaas qof lasoo dira ma ahan. Ayaan Bilan waxay leedahay qoftan kareemka gadatay oo aniga igu caynayso oo kareemkan wejiga uu guduud geliyaa, kareemka Ayaan Bilan saas waaye dhehayso. Qoftii dhehaysay Nigeria aniga ii xiran yahay ha soo dirto ama suuqley kale ha soo dirto, akiid suuqley ha soo dirtay. Caanooley iskuma baahna, caanooley isma jecla ay leedahay. Gabadha kareemka gadatay Ayaan Bilan oo caynayso horta waa aragnay. Mumkin macquul in lasoo dirin oo qof ka faa'iideysanaysa labada dhinac si ay iskugu dhacaan, si ay dib kale usii shido oo yacni Rayaan Bajaaj inay soo dirto loo maleeyo oo labada dhinacba Rayaan Bajaaj iyo Ayaan Bilan dhexdooda ka dhex faa'iideysanayo oo sidaas dab u shidaysa inay tahay macquul, maadaama uu cibaanka ay ka caytamayso, karoomooyinka soo dhigtay uu yahay cibaan cusub, wejigeedana uu muuqanin. Qofka markuu wejigiisa guduud ku yaalo waxaa loo baahan yahay oo yacni waxyaabaha oo cilada iyo ceebta ka sheegayo inuu si bareer cad ah, mubaashara ah, banaanka uu u keeno, uu yidhaahdo kareemkan Ayaan Bilan aa ka gatay, wejigeyga saanoo noqday. Yaa kareemkan Ayaan Bilan faalinayso ma ahan wax jiro, bug waaye camal wejigu iga helay, wejigu guduud iga geliyay. Tartanka adag Ayaan Bilan iyo Rayaan Bajaaj waxaa ku dhahay waxaa kusoo biirtay Bahjo, waxaa kusoo biirtay asxaab kale reer Nairobi.
Sheeka hadda liiga daba gaarsiiyey, ma fahmaysaa? Waxaaba la dhahay Bahjo sigis waa ka guurtay. Afkiina Allah ku noqo, maalin kasta ma guuraane. Aniga dadka dhahay waa guurtay Bahjo, waa guurtay, waa dad sigiskii la degan. Horte walaalayaalow, israaqada cid ay ka xirxiranta ma jirto, ma fahamtid? Qofku Ilaahay u fur waa u furan tahay. Marka ani hadduu Ilaahay dadkan kastamkan badan oo jid dukaanka leenka ugu jira haddii la arkay, macnaheeda maan ani inaan wax kale ku keensado. Mog way i jecel yihiin, wax tayana waa u haayaa, ma fahmaysaan? Bahjo way guurtay, macna niima sii fadhiisinaysa. Meeshan meel aan ka guuraayo ma ahan. Gabadha aan dhala gabadheedaa ka shaqeyn rabto, haddaa ogtiin haddii kalaba, ma fahamtay? Wallahi waa liisoo wacaya, Bahjo meesha waa ka guurtaa maqlaa, waa naxay. War Ilaahay ka baqa oo Ilaahay ka baqa. Ceeshkeena adiga idinkana ma hor istaagaysaana. Waan deganahay, waana soo laabtay, waxyaalo badan waa idiin lahaayaa. Kan waa malabkii dadka cayilinaya, wejiga nii cayilinaaye. Kii kalena waa kan alaabo saxa niila keenay oo wejiga nii cayilinaayo. Dukaanku waa Six Street, imaada.
Aniga ah yaa arrintu way adkaatay, way adkaatay. Afaaraha qasqaska, malabka, boorashka, biyaha, sharoobada, baastada, afaarihii la dhahay ha laysku daldalo. Reer Nairobi way isku arkeen, ganacsatada Nairobi ee dadka shoppingka yaa gada way isku arkeen. Waxa waaye Ayaan Bilan waxay booska qasqaska ku cariirisay ee from Nigeria Rayaan Bajaaj. Afaarihii kubka, dabada, daamanka hore iyo gadaal lagu weyneynayay Rayaan Bajaaj ay ku cariirisay. Hadda godkeeda ayadana biyo ugu soo galay, tookadeeda waayo waxaa usoo baxday Bahjo. Yaa Bahjo waxay taagan tahay, yaa kaalay dukaankayga meeshaan uu ku yaalaa. Waxa waaye, maxaa la dhahaye, yaa malabka, boorashka, baastada, sharoobada inta waa laga hayaa, waa la qurxinayaa. Imaada dukaanka way ka guurta. Dadka idin dhahaayana kama guurin, rasaqeena Ilaahay heeyo. Dadka reer Nairobi way isku arkeen qasqaskaan iyo afaarahan. Maama Raaxo dukaankeeda waa ka shaqeeyaa malea. Maama Raaxo wiilkeeda miyaa ayada maa dhashay? Yaa dukaanka moo shaqaale ka yahay? Ma adri, lainahow ma sheegi kari. Laakiin qofkan kareemka oo gaday, bilaa caleyk, haddaad gabar tahay oo lacag aa isku quuraysid oo kharash aa isku quuraysid oo kharash aa isgelinaysid, dukaankan Maama Raaxo ha moogaanin, hana ka maqnaanin. Lainahow waxaa macquul ah inaa wax badan aa u baahan tahay ay haayaan. Taasina waxaa daliil u ah oo aa u leeyahay sidaan qofkan dumarka hore cararayo siduu isku dhaqayaa, siduu isku dhaqay inay karanka qasqaska maalinba qof cusub maadaama ay dhinac ugu soo biirayso. Qofkan wuxuu heeyo waa wax la hubo. Sababta asaas u leeyahayna waxaa waaye sidoo asiga isku dhaqay, yaa afaarihiisa balayla arka qofkan, yaa qofkan inuu wuxuu haayo wax la hubo oo yahay. Waxaa kuu cadeynaya wejigiisa, korkiisa, gacnihiisa. Wuxuu dhahay kareemka uu hadda isku dardarayo oo gacnaha yacni marsanayo, wuxuu ku dhahay waa afaarihii gacnaha. Yaa bo.